War kaa qarsoon oo cid tibise la arag oo xalaydii aan soo dhaafna dhacay ayaan rabaa inaan kuu dul istaago. Qawaariijtii amiirro waaweyn oo guri ku shiraaya oo xala lagu weeraray oo macawisleyda beesha Wacaysle ay ku weerartay, cid soo tabisay ma jiro, cid warkaan isticmaashay ma jiro. Caawa warkaanaad iga qaadaysaa. Buste la huwo, koob shaaha u dalbo, la carar, qof walbaba gaarsii, WhatsAppka, WhatsAppyada, guruubyada ku share garee, meel walba farxaddan gaarsii, sheerarka iyo Facebookyada iyo YouTubeyada iyo liketa iyo u badi. Soo dhowaada. Laba dhacdaan idiin wadaa. Mido xalay saakay waxay ka dhacday Caad meesha la yidhaahdo, gabar la kufsaday oo hadda ka hor aa idiin soo tabiyey, waa idiin dibdhigayaa taas wixii ka dhacay oo qawaariista dhexdooda ay sameeyeen maanta. Midna meesha la yidhaha Hilowle Gaab, qawaariij ku shiraysa guriga Axmed Sheekh Cumar, waa amiir weyn oo sida Kaba ku Tukaday iyo Daahir Calasowiyo waa ka wenyaa ninka la yidhaahdo Kaba ku Tukado. Ninkaan la halmaalaa waa ninka sakawaadkoo dhan Shabeellada Dhexe qaabilsan. Gurigiisa iyadoo lagu shiraayo ayaa waxaa maqashay macawisleyda Wacaysle Sheekh Gaab meel la yidhahda kasoo lugeeyeen. Sida la ii sheega waayo, waa qaldami karaa, bini aadanana. Sheekh Gaab meel la yidhahda kasoo lugeeyeen, shan, afar saban iyo saddex saban wax la igu sheegay soo qaateen, iyo qoryaha boobayaasha ah, mootooyin fayakooniya ay soo qaateen. Waxay soo socdaan gurigii Axmed Sheekh Cumar oo nin Daa'uud ah oo maaragtay Abgaal Cismaano Daa'uud ah oo Kaba ku Tukada ragga ku xiga ah oo nin weyna gurigiisii oo lagu shirayo, saddex amiir ay joogaan iyo dhallinyaro tiro badan oo qawaariijta ah. Abisinka loo qabta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saddex sabanoo kulan iyo afartii waxaa idiin sheegaa lagu riday gurigaas. Raggii ku jiray waa ku basbeeleen intay ahaayeenba. Laba amiir oo nimankan maarata qawaariijta ah aad muhiim ugu ahayd waa ku dhimata meeshaas. Shan kalena waxaa la iisoo sheegay maqribkan shan kalena in la duugay, sideed ka badanna dhaawac inay u qaateen oo meesha kala carareen markiiba. Nimanka iyakaa Wacayslaha jugta culusay ahaayeen, niman meel qabsanaya maysa ahayn. Sheekh Gaab meel la yidhaha kasoo lugeeyeen, ay mootooyinkeeda kasoo qaateen, hal qorayay furteen iyo mooto. Mootadii waa ka halowda, waa ka tageen, qorigoodiina waa qaateen. Gurigana gudaha umaysa galin, sababtoo ah guriga niman dhaawaca ku dhex jiri karay, waana lagu leyn karay. Laakiin ninkii koowaad oo waardiyahayo way cuneen, qorigana waa ka qaateen. Ilaahay hadduu kuusama ogolyahay, meeshaas dhacdadaasaa xala ka dhacday. Cid isticmaashay, cid og ma leh. Wuu kaa hooseeyaa. Sheekh waa Axmed Sheekh Cumar ninkii la dhihi jiray oo qawaariijta wuxuu ku xigay ninkan la yidhaahdo in Kaba ku Tukaday, ragga ku xigoo sakawaadkoo dhan Shabeellada Dhexa uga aruurin jira waay. Waa ku daayeeye laba amiiroo kaloo muhiima. Soo dhowaada. Gurigaas isagaa iska lahaa, weliba Axmed Sheekh Cumaraa iska lahaa. Taas markii laga soo gudbo, waxaa jirtay gabar aan hadda ka hor soo gudbiyey oo qawaariijtu kufsatay oo cayra oo Kulmiye Cabsiya. Gabadhaas ayada ah waxaa la xiray waagiiba ninkii kufsaday iyo raggii falka kula jiray aa la xiray. Ninkii asaga ahaa, amiirka hadda Caad xukuma waa nin Dudublaa baa ninkii asagaa xabsiga ka sii daayey. Nin laigu sheegay Daalibaan ama ina Daalibaan maa laigu yiri oo cayra asaa ka yimid. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa ninkii gabadha kufsaday." Ninkii waa la sii daayaa la yidhi oo meelaa loo bedelay. Qori uu watuu iska soo jaray, isagay kii amiirkaya isku qabtay. Qawaariijtiyaa kala dhex gashaa la yidhi. Wuxuu qabtaa la yidhi 2 iyo 24 saac maa la yidhi. Ninkii waa in lagu keenaa uu yidhi, dhagaxaan ku dilaynaa, diinta Islaamkaa qabta haddii diin aan ku dagaalamayno, haddii kale bur iyo biyo deegaanka u kala baxayaa, nin walbana dadkiisu difaacan doonaa. Halkaasay Caad maraysaa. Gabadhii ayada ahayd meherkeedii iyo maaragtay ii sheeg iyo wixii lagu sameeyey iyo waxeedii oo dhan in la bixiyo iyo ninkan dhagax in lagu dilo, wax walba shareecada Islaamka waxay qabta haddaan lasoo marin uu yidhi. Ninkan isaga ah waa in la keenaa 24 saac oo qabsada. Qawaariijtaana kala dhex gasha isagay ayakoo qoryo isku haya. Maanta saaka alisii Caad ka dhacda arrintaas waa guul kale iyaduna. Labadaas guulood ayaan idiin hayaa. Generaal Odowaa, qodobkayga saddexaad, aa xilkii la wareegay, wuxuuna u cad ku mara.
Inuu xorayn doono meel kasta oo khawaariijtu joogto sida ugu dhaqsiyaha badan. Soo dhowaada barnaamijkan la carara, waa war abdheyda oo caawa idin siinayo qofna inkaga horreynay.